Kulankan oo ay isugu yimaadeen bahda jaamacadaha Somaliland ee ka howlgala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daaranaa siday ugu diyaar garoobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka May ee maalinimada Khamiista ah dalka Somaliland ka dhici doonta haddii Eebbe idmo. Waxaana kulankaasi sidoo kale ka soo qayb galay macadka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid ah jaamacadihii kasoo qayb galay kulankaasi, waxayna ka warameen siday ugu diyaar garoobeen munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Waxaynu sameyn doonaa jaamacad kasta visibility-ga iyo waxyaabaha wadanka lagu muuneynayo ee maalinta qaran, sida dadka caadiga ahiba ay calankooga usoo iibsanayaan, aynu agaasima jaamacad ahaan annaguna qalabkayaga usoo qaadan doonaa. Waxaanu sidoo kale ku talagalnay inaanu jaamacadaha dhismayaashoodana calamaan waaweyn aanu ku dhajinno, si ay dadkuna ugu daydaan oo qofka muwaadinka isaguna gurigiisa uu calan weyn ugu dhajisto. Markaa waanu ku faraxsannahay, shuruudaha aada noo dejiseen baanu raacaynaa, waktigana waa la ilaalinayaa insha Allahu. Arday sanadkii hore kuwii ka qayb galay qaarkood ka mid yihiin intii aan qalin jebinaya insha Allah ka qayb qaadan doontaa. Guul baanu Somaliland rajeynaynaa, guul baynu qarankeena rajeynaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa 18-kaa 18-ka xiga in ictiraaf Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxba kuma aha, waynu samirnay muddo 30 sano, 30 sano ka badan baynu ku samirnay. Samirkana jawaabtiisu waa guul weeyaan.
Agaasimka ma aha markii u horreeyey in howla noocana ka wada shaqeyno. Waxaan xasuustaa sanadkaa sanadkii ka horreeyey agaasimka guud, agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo dhammaan tiimkiisu inay goobta xataa xaadir ku ahaayeen, physical presence, oo nala shaqeynayeen protocolka, dhiirigelinta iyo dhammaan howlaha ka soconayay goobta aanu maalinta ka wadnay dabaaldega iyo maritaankii 18 May. Tii un baana maantana soo noqotay mar labaad, maalin walbana inoo joogta. Waan ku taageersannahay insha Allah agaasimka hawsha in halka kasii wadaan. Garbahooda ayaan nahay, garabkoodaan taagannahay. Ka jaamacad ahaan waxaan xusayaa jaamacaddu waxa weeyaan mar walba mid iyadu proactive ah, isa sii diraysa, wixii guidelines iyo principle ah ee ay wasaaradda iyo tacliinta sare soo jeediyaanna si dhow u aqbalaysa. Haddaan jaamacadda idiga brief gareeyo, diyaargarowgeedu waa dhammaystiray dhammaan. Waxaad moodaa qodobada imiga laga rajeynayo dhanba inay yihiin kuwad kasii diyaarsanaa, hadday noqoto muuqaalada jaamacadda ee ay dhimay ay aada uga muuqanayaan, hadday noqoto diyaargarowga ardayda oo aad ay u diyaargaroobeen, haddii ay noqoto maamulka laftiisa oo dad gaar ah oo hawshaa hanan karaya loo xulay oo dhinac walba aanu ka miisaanay. Jaamacaddu waxay caan ku tahay, sida tacliinta sareba ay hore u xuseen, quality. Waxaa kaloo ay caan ku tahay collaboration aada u sarreeya. Wax wal oo fariina oo run ahaantii ka yimaada xagga guddiga tacliinta sarena si dhow bay u aqbalaan, ula shaqeeyaana. Taasi waa hambaliyada guud. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan uga faaidaysto fursaddani waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay, maadaama aynu team nahay, inter universital collaboration amba aan idhaahda ee inter institutional collaborations. Yacni midna waxa weeyaan mid innaga iyo inoo dhexaysa agaasimka tacliinta sare iyo maamulka, midna waxa weeyaan mid inaga dhexdeenna inoo dhexaysa. Marka ta aadka maanta muhiimka usii ah waxa weeyaan, dhammaantiinba inagoo de awalba u hogaansanayn guddigeenna, ta aadka muhiimka u ahi waxa weeyaan inagu mutual understandingka institution ahaan aan ku wada shaqaynayno maalinta iyo maalin walba, respectga aan isa siinayno maalinta, inaga oo dareemayna inay tahay national day ee aanay ahayn universal day jaamacadeed, university day amba institutional day aanay ahayn. Deetana sidii markaa respect ku salaysnayd u kala horeynayna, isku ixtiraamayna. Waxaa kale oon xusaya oo qodob aada muhiim u ah oon yacni xoogga saaraya in aynu maalinta u dhaganuglaano labada sargaal ee lanoo xil saaray inay protocolka soo jeediyaan insha Allahu tacaala. Inahaas ayaan kusoo ururinayaa. Waad mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ibraahim Aamin Gadeed, ayaa ka waramay doorkooda ku wajahan sidii loo abaabulin lahaa jaamacadaha dalka ee ka qaybgalka munaasabadda 18-ka May.
Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bahda waxbarashadu ay qeyb lixaadle ka qaadato, siiba jaamacaduhu ay roolkooda qaataan. Sidaa darteed innagu maanta waxaynu isfaraynaa waxa weeye: maxaa laynaga rabaa haddaynu jaamacadihii nahay? Maanta cid wax lagu kabayaa ma jirto. Jaamacad kasta waxaynu ka rabnaa inay samaysato boardkeedii kow.
Wixii agab ahaayee kale u baahan tahay calanana ay soo qaadato, tiro arday ah iyo shaqaalaheedana ay keento. Marka waxaad noo soo gudbinaysiin si ay securitygoodu u sugnaadaan, meesha imaatinkiisuna ay u fududaato, liiskada ardaydaa iyo dadkaa meesha imanaya iyagoo liis ah oo shaabadaysan baad noo soo gudbin doontaan, haddii Ilaah yidhaahdo, si aan anaguna u gudgudno guddiga heer qaran ee qabanqaabada.
Isagoona fariin u diray jaamacadaha gobolada dalka Somaliland, uguna baaqay inay si ballaadhan isugu soo baxaan munaasabadda 18-ka May.
Waxaa kaloo aan halkan fariin uga dirayaa dhammaan gobolada jaamacadaha ku yaala iyo institutionada ku yaala dhammaantoodna inay sidaas oo kale u diyaar garoobaan, uga qayb qaataan, muxuu ahaa, una muujiyaan, muxuu ahaa, ka qayb qaadashadooda jaamacad walba, iyada oo sanadkan halkudhigu ahaa nabad, horumar iyo midnimo.